Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Waa barnaamijkeena taxanaha ee siirada. Dabcan usbuucan maana soo gelin xogaha marka anaa yara xanuunsanayay. Haddaba haddii halkii markaa kasii bilowno, waxaynu kusoo jirnay 19-kii cisho ee Rasuulka sallam uu markaa Maka joogay, dadyoogii markaa ugu dambeeyey ee islaamnimada soo qaatay ayaan markaa kusoo jirnay. Maantana haddaba halkii baynu kasii bilaabeynaa. Waxaynu qaadan doonaa markaa qofkii u dambeeyey ee markaa ee kamid ahaa markaa dadkii 19-ka cisho islaamnimada soo qaatay, markaa qofkii ugu dambeeyey, macnaha caadi ahaan maan ugu dambeynay, laakiin qisadiisa aynu maanta soo qaadanana ahna markaa qisadii ugu dambeysay. Qofkaasina cod kale ma aha, waa saxaabigii marka la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zacbari, oo ahaa dabcan Quraysh oo dhan gabyaagoodii ugu weynaa ee markaa waqtigaa joogay ahaa. Cabdullaahi ibnu Zacbarigana wuxuu caan ku ahaan jiray inuu aad iyo aad marka xagga gabayada uu ugu horreyn jiray. Markastana gabayo uu marka islaamka uu wax kaga sheegayo ayuu markaa uu soo tirin jiray. Isaga ayuuna ahaa markaa qofkii gabayada soo diri jiray dagaalkii Beder ka hor, Beder, Uxud, dhammaan macrakooyinkii waaweynaa ee markaa muslimiinta iyo Qurayshta ay iskaga hor imanayeen. Qofkii markaa gabayada soo diri jiray isaga ayuu ahaa. Ninkan markaa Cabdullahi ibnu Zacbarigana saxaabigii kale ee markaa u dhigmi jiray waqtiga, inkastoo uusan waqtigan muslim ahayn, laakiin markasta u jawaabi jirayna Xasaan ibnu Thaabit ayaa ahaayeenoo labadooda ayaa markastuu gabay soo qoro Xasaan ibnu Thaabitna wuu u jawaabi jiray. Isla ninkan Cabdullahi ibnu Zacbirkan ayuu ahaa kii markaa intuu gabayga soo qoray oo rasuulku ku yidhi, "Xasaanow, kacoo u jawaab, Jibriile macaaga ayuu yahay." Ninkii markaa loo jawaabi jiray ee rasuulku sidaa odhan jiray isla ninkii maanta weeye qofkan hadda islaamnimada soo qaadanayaa. Haddaba ninkan Cabdullaahi ibnu Zacbari ahay, marka la eego nolosha caadiga uu ku noolaan jiray, nolol markaa iska fudud bay ahaan jirtay. Keliyana marka waxa uu saameynta ku lahaa ee uu caanka ku ahaa waxay ahayd markaa gabayada uu tirin jiray. Haddaba markii Rasuulka sal uu Maka furtay ee Maka uu soo galay ayaa markaa Cabdullaahi ibnu Zacbarigani wuu cararay, wuxuuna markaa u cararay xagga iyo Najraan ayuu markaa tegey, isagoo markaa xogaha muslimiinta iyo Rasuulka sallam diidan ayaa markaa xagga u cararay. Markii haddaba muslimiinta soo galeen, Xasaan ibnu Thaabitna uu markaa uu Maka yimid, uu arkay markaa in Ibnu Zacbari uu cararay, ayaa markaa isla waqtigaas ayaa Xasaan ibnu Thaabit ayaa waxa uu qoray gabay. Markaa gabay dheer buu qoray oo markaa gabay aad iyo aad ereye aad adag iyo luqad adag u adeegsanayo, oo markaa oo si xun oo daran markaa uu wax ugaga sheegayo una caayayo markaa mushriknimada Ibnu Zacbaraan iyo marka uu wax kaga sheegayo ayuu markaa u qoray. Dabcan waqtigana propagandada ugu weyn iyo waxa ugu weyn warka lagu faafiyo iyo hubka ugu weyn laysku isticmaalaa maadaamuu gabay ahaa. Gabaygii ayaa haddaba waxuu gaadhay Cabdullahi ibnu Zacbaraan ayuu gaadhay. Ibnu Zacbaraan haddaba markuu gabaygii uu maqlay aad iyo aad buu u murugooday, sababtoo ah dabcan dhammaan waxyaabaha lagu sheegayo ee lagu caayayo dhammaantood marka si loo eego waa waxyaabo wada xaqiiqa ah. Gabaygana waxaa ku jirta markaa in isaga laftiisu fula yahay oo uu cararay, waxyaaba noocaasa ayaa markaa ku jirtay. Markiibuu go'aansaday inuu bal markaa si qoto dheer markaa uu u fikiro islaamnimada, markaa uu uga fikiro. Markiibuu go'aansaday. Dhowr cisho kadibna islaamnimadii ayuu qaatay. Halkii markaa meeshii Najraan isagoo jooga ayuu markaa halkii ku islaamay. Alaabtiisii iyo markaa dharkiisi iyo wixii uu watay ayaa markaa uu soo xidhxidhay, isagoo doonaya inuu soo baxo. Ayaa markaa inadeerkii baa ku yidhi, "Halkee baad tegeysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan islaamnimada aqbalo." Markaasuu inadeerkii ku yidhi, "Intaasoo dhan baynu soo soconnay, halkana nimid, iminkana ma waxaad doonaysaa meeshan cidlada ah inaad igaga tagto?" Markaasuu Ibnu Zacbaraan uu ku yidhi, Maxaa iga galay ama maxaan u joogayaa, muxuu ahaa, qabiil aan khariib ku dhaxay, maxaan u dhex joogayaa? Macnaha reer Najraankan isku qabiilba ma nihine, maxaan u dhex joogayaa? Waxaan rabaa inaan inadeerka ku noqdo, isaga ayaana ah bini aadamka o dhan qofka ugu fiicane." Halka ayuu markaa kasoo tegey, wuxuuna go'aansaday inuu markaa Madiine inuu Maka kusoo noqdo. Wuxuuna u yimid markaa Rasuulka sallam oo saxaabadii la fadhiya. Rasuulkii saxaabadii markaa Kacbada hoos fadhiya ayuu markaa u yimid. Intii uusan haddaba Rasuulka sal slam soo gaadhin ayaa meel fogaana ayaa rasuulka saxaabada ayaa ka arkay. Markaasuu yidhi, "Kaasi waa Ibnu Zacbari weeye. Waxaana halkaa aan wejigiisa ka arkaa nuurka islaamka ayaan wejigiisa ka arkaa." Markuu soo dhowaaday ee uu sidaa u yimidna, rasuulkii oon hadal iyo saxaabadii oon hadal ayaa markaa Ibnu Zacbari laftiisa ayaa yidhi, "Assalaamu calaykum yaa Rasuul Allah." Halkiina shahaadadii ayuu markaa kaga dhawaaqay. Waxa uuna yidhi, "Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay markaa islaamnimada igu soo hanuuniyey. Rasuul Allah," buu yidhi, "in badan ayaan markaa cadowgaaga ahaa ee si walba oo markaa wax kaaga sheegi karayana waan kaaga sheegay." Wuxuuna hadalkiisa markaa kusii daray, "Waxaan faras iyo geelba u fuulay oon xataa aan lugahayga ugu socday si aan kaaga hor imaado. Xataa Najraan waxaan u tegay si aan adiga kaaga fogaado. Haddana saasay tahay, Ilaahay wuxuu ila doonay khayr iyo wanaag buu Ilaahay ila doonay."
Kelmadihiisana runtii waxaa kaga muuqanaya in hadda islaamnimadiisa uu ka run sheegayo, oo marka haddana wuxuu leeyahay anaa waxaas dhan sameeyey ayaa haddana waxaan kugu imid lugahayga anoo ku soconayo oo muslima ayaan ku imid buu leeyahay rasuul Allow. Intaas kadib ayaa rasuulka sal slam wuxuu u sheegay in markaa dhammaan dembiyadiisii hore oo dhan in laga cafiyey ayuu u sheegay. Intaa wixii ka dambeeyna Ibnu Zacbari markaa wuxuu tirin jiray markaa gabayo isxiga oo fara badan oo islaamka iyo rasuulka slam uu ku ammaanayo ayuu tirin jiray. Dabcan gabyaa weyna wuu ahaa. Waxaan lasoo wariyaa in maalin maalmaha kamid a rasuulka hortiisa uu markaa gabay uu ka tiriyey, rasuulkuna markaa inuu markaa hadiid ahaan oo kale uu u siiyey gu'iisii oo rasuulku sida khaaska u lahaa, inuu markaa hadiid ahaan uu u siiyey, taasoo dabcan inoo muujinaysa qadarinta iyo markaa sharafta markii dambe uu Ibnu Zacbari uu helay. Haddaba maadaama uu rasuulka slam uu markaa uu Maka uu muddo dhowr iyo toban cisho uu joogay, riwaayadaha qaar ama soo warinaha qaarna ay dhahaan 15 cisho, kuwo kalena ay 16 dhahaan, qaar kalena ay dhahaan marka ilaa 19 cisho. Bukhaari oo kale isagoo wuxuu dhahaa 19 cisho ayuu joogay. Marka isla Bukhaari baynu iyo riwaayadiisa marka inagoo qabsananaye, Ibn Hishaamna sidoo kale isna wuxuu dhahaa 15 cisho ayuu joogay. Ayaa haddaba su-aashu waxa weeye, 19-ka cisho ee rasuulka slam uu Maka joogay, rasuulku halkee buu joogay, gurigee buu joogay baynu isweydiinaynaa. Haddaba Cali bin Abi Taalib ayaa markaa wuxuu doonay inuu markaa uu soo laba ceshado oo uu dib u laba helo isla gurigii uu isaga iyo rasuulku sal slam ay ku soo wada koreen, oo dabcana gurigii Abu Taalib inuu helo oo dib soo ceshado ayuu markaa doonay. Dabcan haddaba sida or intaynan halka ka gudbin, haddii hadda aad isweydiisaan oo gurigii Khadiija ee guri ee rasuulku u lahaa rasuulku muxuu u tegi waayey, haddaad isweydiisaan, dabcan gurigii Khadiija ee weynaa markii uu rasuulku uu Maka ka tegey ayaa markaa gurigii lakala qaatay oo dadyow kalaaba qaatay, intaas jeer baa laysuba bedelay. Markaa guriga isagoo rasuulku hadda kuma noqon karayo. Saa darteed haddaba Cali baa intuu rasuulku yimid ayaa wuxuu ku yidhi, rasuul Allah buu yidhi, gurigeena miyaynaan ku noqonaynin, macnaha gurigii aabbahay Abutaalib miyaynaan ku noqonaynin? Markaasuu rasuulku yidhi, oo Caqiil ma wuxuu inooga tegey hanti aynu ku noolaano? Saa darteed haddaba bal kelmadda uu rasuulku yidhi haddaan isweydiino, muxuu ka waday kelmadda? Haddaba waxa uu ka wadaa haddaba Abutaalib laftiisu, dabcan Abutaalib maadaamaan ognahay inuu mushrik uu ku dhintay, isagoo mushrika u dhintay, Abutaalib haddaba markuu dhimanayay wiilal fara badan ayuu lahaa. Wiilashiisaasna markaa waxaa ugu weynaa Daalib laftiisa ugu weynaa, waxaana ku xigay Caqiil. Labadaasi marka iyagu intii aana Maka la furnin ka hor marka iyagu ama waqtigii Maka la furin maaha, waqtigii hore ee rasuulku uusan xataa soo jirinin ee marka uu Maka joogay, labadaasi marka iyagu islaamnimada maysan qaadanin. Laakiin Cali bin Abi Taalibkan iyo sidoo kale Jacfar, labadaasi iyagu markaa islaamnimada ayay qaateen. Waxaynu ka hadlaynaa wax weeye waa waqtigii uusan rasuulku soo jirinin ka horba ee waqtigii hore ee Maka uu joogi jiray ahayd. Sidaa darteed waqtigaa hore ee haddaba uu Abudaalib uu dhimanayay, labada wiil ee mushrikiinta ahaa een islaamnimada qaadanin ee markuu aabahood oo mushriknimada ku dhimanayay iyaguna mushrikiinta ahaa, waxay kala ahaayeen Daalib iyo Caqiil bay kala ahaayeen. Taasoo dabcan ka dhigan in labadoodu markaa aabahood inay dhexlayaan, oo taasoo keentay in Cali iyo Jacfar aysan iyagu xoolihii markaa Abudaalib uu ka dhintay aysan iyagu markaa waxba ka helin. Sidaa darteed markii dambe ee rasuulku uu soo jirooday ee Madiine yimidna, waqtigaa kadibna markaa waxaa dhintay Daalib oo ahaa markaa wiilkii weynaa ayaa dhintay. Xoolihiina markaa keliya waxa u soo hadhay uun markaa muxuu ah Caqiil unbaa markaa ayaa xoolihii oo dhan markaa qaatay. Caqiila maadaama xoolihii o dhan hadda uu u madax banaanaaday, isaguna markaa xoolihii uu markaa aabihii Abudaalib uu ka dhaxlay isna markaa wuu sii iibiyey oo dad kale ayuu markaa isaguna uu ka sii iibiyey. Ayaa haddaba waqtigan dambe ee Maka la furtay ayaa markuu Cali uu yimid ayaa hadda wuxuu doonayaa in xoolihii uu dib usoo laba ceshado, inkastuusan dabcan hadda isagoo xoolaha lahayn. Hadalkaana markaa rasuulka sal slam wuxuu ka waday in markaa in qofka mushrikii markuu dhinto in caruurtiisa mushrikiinta inay dhexlayaan, taasoo ka dhigan Abutaalib maadaama mushriknimo ku dhintay labadiisii wiil ee mushrikiinta ahaa unbaa dhexlaya. Xeerka islaamiga ah ee markaa halka lagala baxayana waxa weeye haddii uu wiilku uu muslim yahay aabihiina markaa uu mushrik yahay, inuusan markaa wiilku aabihii uusan dhexli karaynin. Haddana waa mar labaade Caqiil maadaama uu mar horeba uu hantidii iibiyey oo dad kale uu ka iibiyey, hadda Cali xaq uma laha inuu hantidii uu soo laba ceshado. Sidoo kale hadalka iyo kelmadda ah oo Caqiilma wuxuu inooga tegey wax hantiya aynu markaa aynu ku noolaano mayo inooga tegayna, hadalkaana markaa Caqiil baa markaa yaa la dareensiinaya oo markaa la maqashiinaya. Inkastoo hadda isla waqtigan iyo marxaladan Caqiil hadda islaamnimadii uu qaatay oo dadkii markaa markii Maka la fartay kadib dadkii islaamnimada qaatay maadaama markaa uu kamid ahaa.
Sidaa darteed, maadaama uusan hadda rasuulka sal slam uusan haysanin meel guriga uu isagu iska leeyahay oo uu joogo oo marka uu deganaado, maadaama uusan haysanin 19-kii cisho ee marka haddaba uu Maka joogay, meel isaga marka meel magaalada kamid a oo marka isaga u gaara ayuu markaa teendheer uu ka dhistay halkii ayuu 19-kii cishana joogay. Meeshaasna waa meel caana, waa meel yaroo markaa dooxa oo marka Kacbada u dhow oo magaceeda la yidhaahdo Xujuun la yidhaahdo. Ilaa maantana reer Maka dabcan goobta markaa Xujuun way wada yaqaanaan. Dabcan goobta Alxujuuna inuu rasuulku uu tago oo halka uu guri ka dhisto muddo 19 cishaana uu deganaadana, halkaa markaa meel calaamad oo kale ayaa marka ka muuqanaysa, sababtoo ah isla goobtan Alxujuun waxa weeye waa isla goobtii reer Qureysheedku sida sirta ah intay markaa ay isugu bahaysteen, ay halka isugu yimaadeen maalintii waqtigan waqtigeedii ka hor 10 sano, 9 sano ka hor, aduu ilaa 10 sano ka hor. Waa isla meeshii ay isku bahaysteen, ay markaa doonayeen heshiiskana ay ku kala qorteen ee la doonayay reer Banu Haashimka in lagu go'doomiyo. Go'doomiska aan markaa xalqadayna kusoo marnay, isla meeshii heshiiska maalintaa lagu gaadhay, isla meeshii weeye ficilka iyo arrintaa oo ahayd dabcan Qurayshtu ficilkii ay sameeyeen ee abid ugu xumaa, maadaama oo qabiil dhan oo iyaga ka tirsan ay markaa go'doomiyeen muddo markaa sanado sidaa u fara badanna ay la go'doomiyey, cunto iyo biyo iyo wax walbana loo diiday. Isla meeshii markaa reer Banu Haashimka iyo rasuulka sal slam sida loogu dulaysanayay maalinka waqtiga ka hor, isla meeshii ayuu maantana rasuulka sal slam uu joogaa, gurina ka dhistay, 19 cishana uu degan yahay, isaga oo maanta weliba sharaf ku nool ahna markaa qofkii Maka oo dhan qabsaday ayaa haddaba isla goobtii ayuu halkaa maalinkaas sidaa u tegay. Sidoo kale 19-ka cisho ee rasuulka slam uu halkaa joogay, gaar ahaan halkaa Xujuun uu deganaa, wuxuu rasuulku u qabtay khudbado yaryar oo markaa reer Qureysheedka uu markaa wax ku barayo. Tusaale ahaan oo kale khudbado yaryar yaryar oo markaa fiqiga iyo islaamnimada iyo waxyaabaha iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan oo dadka muslimiinta ah ee cusub markaa islaamnimada uu ku barayo ayuu qabtay. Haddaba bal khudbadaha yara ka koobnaa, bal dhowr midh ilaa shan ilaa lix midh oo kamid a haddaynu soo qaadano, waxaa kamid ahaa markaa: waa marka koowaade, wuxuu doonay rasuulka sal slam inuu dadka uu fahansiiyo in Maka ay xaram tahay, xurmo iyo markaa qadarin iyo sharafna ay mudan tahay. Ayaa haddaba khudbadihii uu haddaba uu jeediyey 19-ka cisho waxaa kamid ahaa, una muuqa dabcan khudbaddii ugu horreysay inay tahay, haddaysan ahayn khudbaddii uu maalintii labaadba uu jeediyey, inay maalin koowaad yahayd, inay maalinkii labaad ahayd, kulle Ilaah baa garanaya. Haddaba khudbadihiisii ugu horreeyey ee uu jeediyey waxay ahayd markaa intuu dadka dhan u soo ururiyey ayaa waxa uu yidhi: "Dadow," buu yidhi, isagoo markaa rasuulka slam dadkii la hadlaya, "waxaad ogaataan in Ilaahay Maka uu xaram ka dhigay, in Ilaahay Maka uu xaram ka dhigay." Dabcan xaramna waxay ka dhigan tahay waxyaabo xaram Maka dhexdeeda, waxyaabo marka Maka laga baxsan yahay xalaal iska ah ayaa xaraam noqda marka Maka lasoo galo. Xaram saas ka dhigan tahay. Maxaan idhi? Xaram waxay ka dhigan tahay waxyaabo Maka marka laga baxsan yahay ee meel kale la joogo xalaal iska ahaa ayaa xaraam noqonaya, ayaa xaaraan noqonaya maxay? Marka Maka lasoo galo. Xaram saas ka dhigan tahay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaad ogaataan in Maka ay goob xaram ah ay tahay." Waxauna rasuulku yidhi: "Ilaahay Maka wuxuu xaram ka dhigay maalintii uu samooyinkii iyo dhulalka uu abuuray, maalintaasuu Ilaahay Maka xaram ka dhigay. Sidaasna way ahaan doontaa oo marka xaramnimadaasna way ahaan doontaa ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Qof mu'min ahna looma ogola, qof mu'mina oo Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysanna looma ogola inuu wax dhiiga daadiyo, ama dhiiggaas bini aadam ha noqdo ama markaa xayawaan ha noqdee. Maka dhexdeedana kuma dagaalami kartaan, waxna markaa ma ugaadhsan kartaan, waxna kuma samayn kartaan. Xataa dadka looma ogola inay markaa caleemaheeda iyo dhirta markaa Maka ka baxda caleemaheeda inay jaraan, xataa looma ogola. Makana," buu yidhi rasuulka slam, "Makana aniga hortay iyo aniga gadaashay qofnaba markaa xalaal uma aha, oo macnaha qof intuu xalaashado wuxuu doono markaa Maka kuma samayn karayo. Aniga xataa," buu yidhi rasuulka slam, "aniga xataa saacado yar oo kooban oo maalinta kamida unbaa la ii xalaaleeyey inaan macnaha markaa inaan soo galo oo muxuu ahaa aan dee aan qabsado. Aniga lafteeda xataa maalin dhan la ima xalaaleynin, maalin saacado yar oo kamida unba aniga xataa, aniga Maxamed sal slam, la ii xalaaleeyey." Rasuulkuna markaa hadalkiisa waxuu ku sadiray: haddii marka uu qof idin dhaho, haddii marka aniga gadaashay uu qof idin dhaho rasuulku sal slam Maka wuu ku dagaalamay, hadduu saas idin dhaho, waxaad ugu jawaabtaan ood ku dhahdaan: Ilaahay ayaa rasuulka u xalaaleeyey oo u ogolaaday, adiga laakiin laguma xalaalaynin.
Hadalladaas iyo kelmadaha oo Rasuulka sal uu sidaa u adkeynayana, dabcan arrintaasaa keentay markii dambe in saxaabadu xataa in hadallada inay si aada markaa ay u qaataan, oo xataa haddii shimbir yari ay marka alaabtoodii iyo waxa ay fuusho, aysan xataa aysan shimbirta aysan shish ka odhan jirin, aysan ka duulin jirin. Arrintaas ay xataa inoo sii muujinayso Qur-aanka laftiisa marka uu ka hadlayay waxa uu yidhi: qofka xumaan la doona maka, qofka xumaan la doona, hadda og qofka sameeye maaha, qofka xataa la doona, doonitaanka keliya uu qofku la doono ayaa xataa lagu ciqaabayaa. Islaamka dhexdiisana waa dembiga keliya. Islaamka dhexdiisa dabcan qofka hadduu dembi uu doono laakiin uusan samaynin, dembi looma qoriyo. Laakiin meesha keliya iyo goobta keliya haddii uu qofku uu dembi la doono inuu sameeyo dembi loo qorayo waxaa weeye waa qofka markaa xaramka markaa xumaan la doono weeye. Sidoo kale khudbadihii uu maalintaa Rasuulka slam uu halka ka jeediyey waxaa ka mid ah xadiiskan caanka ah ee markaa Bukhaari ku jira, oo Rasuulka slam uu leeyahay: Ilaah iyo rasuulku waxay idinka mamnuucayaan oo idinka xaaraantinimeynayaan iibinta khamrida ee baktiga iyo sanamyada. Dabcan ree Makaana qof kasta oo markaa ree Makaana gurigiisa markaa khamrna way taallaa, sanamna wuu yaalaa. Ayaa haddaba Rasuulka slam wuxuu leeyahay: ma iibin kartaan markaa sanamyada iyo baktiga iyo markaa iyo khamradaba ma iibin kartaan. Reer Makana dabcan waqtiga waxyaabaha markaa ganacsigooda uu ku kala socday waxaa ka mid ah markaa sanamyada ay iibin jireen, maadaama oo dabcan iyagoo ay markaa reer Maka yihiin, sanamka markaa Maka laga iibiyana uu ka qiimo badan yahay sanamka meelaha kale laga keeno. Reer Makana markaa intay markaa dhagaxaanta ama markaa ama looxyo iyo wax intay soo qaadaan ay qorqoraan ay markaa xajka la imanayo iyo dadka kale ka iibin jireen. Sanamka markaa Maka laga soo iibiyana wuxuu ka qiimo badnaan jiray sanamyada kale, taasoo ka dhigan in reer Maka markaa faa'iido aad u badan iyo ganacsi fiican ay markaa halkaa ka samayn jireen. Markii haddaba oo Rasuulka slam markii hore loo sheegay oo lagu yidhi sanamyada ma caabudi kartaan, markii lagu yidhi yaa waxay bilaabeen inay sanamyadii markaa ay iibiyaan. Saas ayuu haddana khudbadan kale Rasuulka slam ugu sheegaya, uu leeyahay sanamka iyo marka waxyaabaha kale iyo khamrida lama ogola xataa inaad iibisaan. Halkaana runtii Fiqi yaroo kooban ayaa lagala baxay, oo shay haddii la xaaraantinimeeyo in markaa la iibiyaana iyaduna sidoo kale xaaraan bay noqonaysaa. Sidoo kale shayga hadduu xaaraam shay xaraama uu yahay oo shay muxuu ahaa xaraama hadduu yahay, inaad markaa qof kale kasii iibsaana marka iyaduna sidoo kale ma banaana. Wax yar baa laga reebaa, tusaalahaan dahabka oo kale. Dahabku marka raggu xaaraam ka yahay, laakiin dumarka oo kale dee waa laga iibin karayaa, saasoo kale ooba isticmaali kareen macnaha xagga xidhashada. Laakiin marka si guud loo hadlo, shayga haddii xaaraam laga dhigo lacagtiisa ama in la iibiyaana xaaraam ayuu markaa noqdaa. Sidoo kale waqtiyadan marka waxyaabihii la xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah marka sawaaj mutcaha ama markaa guudka mutcaha loo yaqaano. Dabcan sawaaju mutcana ina markaa inuusan bannaanayn waa arrin ijmaac ah oo marka ummaddu ay markaa isku ijmaacday, dhammaan dadka muslimiinta ahina arrintaasi aaminsan yihiin, inkastoo markaa shiicadu iyagoo aysan arrintaa qabin. Imaamu Nawawina waxa uu yidhahdaa marka sawaaju mutcahaas laba jeer baa loo ogolaaday, laba jeer marka waa la xaaraantinimeeyey. Labada jeer la xalaaleeyey iyo labada jeer marka la xaaraantinimeeyeyna waxa weeye ayaa markaa Imaamu Nawawi marka uu leeyahay markii hore xalaal ayuu ahaa, maalintii Khaybar ayaa marka xaraam laga dhigay, haddana xalaal waa la xalaaleeyey, haddana mar labaad maalintii Fatxu Maka ayaa markaa yaa xaraam laga dhigay. Inkastoo Ibnu Qayim aragtidan dambe marka isagu kasoo horjeedo oo uu dhaho maysaa ma ahayn, hal mar unbaa la xaaraantinimeeyey, halkaa marra marka waxay ahayd maalintii Fatxu Maka ayay markaa ahayd. Haddana calaa kulli xaal dhammaan markaa muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca markaa iyo sunniduba si guud waxay isku waafaqsan yihiin sawaaju mutca inuusan bannaanayn, halka markaa shiicadu ay markaa iyadu ay markaa banaysato. Halkan dabcan idinka su'aal baan idinka soo weydiinaya. Su-aasha maanta idin weydiinayo waxay noqonaysaa tan: sawaaju mutcuhu muxuu yahay? Marka waa soo sheegaysaan sawaaju mutca waa maxay, su-aashaas marka kasoo jawaabi doontaan. Sidoo kale 19-ka cisho ee Rasuulka slam uu Maka joogay ee uu markaa uu Maka qabsaday, arrintii ugu weyneed ee dhacday waxay ahayd jasiiradda Carabiya siday u dhan tahay in wakhtigaa siday u dhannayd inay markaa islaamnimadii ay wada qaadatay. Arrintan iyo siday u dhacdayna marka haddaba waxay ahayd sida tan. Haddaba hadda ka hor dabcan Carabiya siday u dhannayd, jasiiradda Carabiya siday u dhannayd, dadkii Carabta ahaa ee deganaa dad midaysan maysan ahaan jirin, oo dad markaa kala gogo'an oo markaa qolo walbaaba iyo qabiil walbaaba magaalo yar iyo markaa deegaan yar ayuu markaa lahaan jiray.
Haddaba intii aanan Maka la furnin ka hor, qabiiladii kale ee Carabiya markaa ee Carabiya degi jiray, kuwaasoo markaa soo dhexgeli jireen muxuu khilaafkii markaa muslimiinta iyo reer Quraysheedka u dhexeeyey, iyagu markaa dusha unbay kala socon jireen, waxayna markaa eegi jireen talow yaa guuleysan doonaa Maka oo dabcan Carabiya oo dhanna markaa magaalada ugu weyn ahayd, dee Carabta kale marka ay usoo xajin jireen talow Maka yaa qabsan doona, ay markaa intaasoo dhan iyagu isweydiinayeen wayna sugayeen. Arrintana dabcan Alqurdubi iyo culimo kale ayaa si toosa u sheegaya oo waxa ay leeyihiin qabiilada kale waxay sugayeen waxa dhici doona iyo Maka cidda qabsan doona ayay sugayeen, ayay markaa culimadaasi leeyihiin. Qabiilada kalena waxay aaminsanayeen fahan iyo aragti ahaa haddii markaa ninkani rasuulka sallam bay ka wadaane haddii uu Maka qabsado wax kale oo hor istaagaya ma jiro, inaguna waa inaynu raacnaa. Qabiilada qaar ka midana marka waxaa laga hayaa hadal iyo kelmad ah: Ilaahay Maka waxuu ka ilaaliyey dadkii markaa maroodiyaasha watay, saa darteed haddii ninkani uu Maka qabsado, haddii uu ninkani Maka qabsado, waxay caddeen u tahay inuu markaa uu rasuul yahay. Sidaa darteed maadaama oo marka jasiiradda Carabiya siday u dhan tahay, maadaama ay markaa ay kor u wada fiirin jireen kana haybadaysan jireen Maka, dhammaantoodna ay Maka u arkayeen inay tahay goob barakaysan, diintooduna ay markaa ay diintoodana ay u daba fadhiistaan, sinjiyadooda carabnimadana ay u daba fadhiistaan, maadaama ay u arkayeen taariikh iyo taariikh iyo markaa iyo si hidaraaca xataa ay markaa taariikhda Makana ay uga wada warhayeen. Markii Maka islaamku uu qabsaday, Nabi Maxamed sal slam iyo saxaabadii ay Maka qabsadeen, arrintaasi markaa waxay iyaga iyo markaa iyo qabiiladii kale ee markaa dhexdhexaadka ka ahaa een hadda ka hor soo faragelin jirin markaa xilfatanka iyo markaa dagaalka Qurayshta iyo muslimiinta u dhexeeyey, qabiiladii kale ee dhexdhexaadka ahaa eena soo faragashan jirin, markiiba waxay bilaabeen in markaa islaamnimada ay aqbalaan, islaamnimadana ay xaq u arkaan. Intaa wixii ka dambeysay maalintaa laga bilaabana dhammaan qabiiladii kale ee Carabiga degi jiray qabiil walbaaba wafdiye ayay soo dirsan jireen, iyagoo marka rasuulka ogeysiinaya inay islaamnimadii aqbaleen. Wafdiyada ay soo diriyeenna sidaasay u socotay ilaa laga gaadhayo wakhtiga rasuulka geeridiisa laga gaadhayo 3dii sano u dambeysay. Wafdiyada ayaa markaa iska soo wada daba dhacayay. Arrintaasina waxay ahayd isla arrinta Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay oo ahayd in rasuulka sallam lagu lahaa waxaad arki doontaa dadkii oo diinta islaamka markaa usoo gelaya koox koox markaa usoo gelaya. Runtii arrinta cajiibka ahna waxaa weeye rasuulka sal slam ee jasiiradda Carabiya iyo dadka degi jiray 90% ma uusan la dagaalamin, carabtii kale ma uusan la dagaalamin. Keliya rasuulku wuxuu la dagaalamayey waa Quraysh iyo dadkii markaa xilfi wadaagga la ahaa. Laakiin Carabiya siday u dhannayd, bartamaha Carabiya, bariga Carabiya, sidoo kale koonfurta Carabiya, waqooyiga Carabiya, dadkii degi jiray dhammaantood cidnaba rasuulka sallam muusan la dagaalamin. Haddana saasay tahay siday u dhanaayeen hadda islaamnimadii way wada qaateen. Arrintaasna runtii waxay inoo muujinaysaa arrinta iyo xikmadda Ilaahay uu ka lahaa in markaa in wiilkii uu awooga u ahaa Cabdulmutalib in Ilaahay markaa uu rasuul uu ka dhigay. Ilaahayna rasuulka wax markaa wuxuu u dooray inuu kasoo dhex baxo qof markaa qabiilkiisa la wada yaqaano, qabiilkiisa laga haybadaysto, qof markaa ku dhashay ku barbaaray Maka. Ilaahayna waa ka Qur'aanka ku leh, Ilaahay isaga ayaa garanaya risaaladiisa iyo nebinimadiisa meesha uu dhigayo ee ku habboon, Ilaahay isaga ayaa garanaya. Ilaahayna markaa halkaas u dooray muxuu ahaa rasuulka sallam oo markaa halkaa ku nool, nasabkiisu uu halkaa yahay, dhammaan carabtu wada garanayso, magaaladaa jooga, qabiilkiisa iyo nasabkiisa uu sidaa u sarreeyo, waxyaabahaas ay ku xiran yihiin, maadaama uu dhinac walba markaa uu ugu fiican yahay, sidaas ayuu Ilaahay markaa rasuulka uga dooray. Markii uu halkii uu Kacbadii qabsadayna, maadaama uu sidaa loo wada yaqaanay, arrintaasaa keentay in dhammaan carabtii kale siday u dhanayeen iyo qabiiladii kale inay iyaguna markaa islaamnimadii wada qaataan. Intaa wixii ka dambeysana markaa waxaa bilaamatay in maalinba maalinta ka dambeysa in markaa kooxo kooxo iyo wafdiye fara badani inay yimaadaan oo islaamnimada markaa qaataan. Waftiyadana markaa insha Allahu xalqadaha dambe aynu ka warrami doonaa. Sanadka 8aad ilaa sanadka 10aadna intaasoo dhanna markaa wafdiye ayaa imanaya oo mar kasta odhanaya islaamnimadii ayaanu qaadanay, iyaga oon lala dagaalamin, wax ciidan loo dirin, ay markaa dhammaantood sida islaamnimada ay usoo wada gelayeen. Arrinta cajiibka ahna runtii waxa weeye dadka markaa islaamnimada sidaa usoo qaadanaya, sidaa usoo gelaya, in marka dambe ay inta tiro bataan Gaari doonaan marka halkaa in ku dhowaad in ka badan 100,000 oo qof marka ay halkaa kusoo islaami doono. Arrinta cajiibka ayaa ah Carabiya oo marka intaasoo qarni markaa mushrikiin ahaa, muddo yar oo 20 sano ah keliya, 20 sano ayay markaa mushriknimadii Carabiya sida u dhannayd ka baabi'i doontaa. Taariikhdan aana markaa jasiiradda Carabiya aana dib loogu arki doonin cid mushrika, halkaana marka dambe ay ku islaami doonaan in ka badan 100,000 oo qof. 100,000 oo qof oo dabcan 100,000 oo qof oo 2 sano kadib xajatul wadaaca, markaa xajka markaa sagootinta ee marka u dambeysa la is sagootinayo, sona xagga dambe ku arki doono, 100,000 oo qof oo markaa saxaabi ayaa markaa halkaa isugu iman doona, taasoo ka dhigan markaa in hadda markaa guusha ugu weyneyd sida lagu gaadhay. Ugu dambeyntiina xalqadan insha Allah halkaas ku jin doonaa. Waa inoo xalqa dambe. Dhammaanteed baan salaamaya.